Daar Arqam ibn Abil Arqam la dhihi jiray. Su-aasha ugu dambeysa masjidka, adiga waxaad doonta haddaad soo qorayso, Xasan, horta qoraalkaagana commentigaagana waan delete garaynayaa, adiguna block-an ku saaraya. Soo war wanaagsan maaha? Markii block lagu saaro, soo seexo adiguna, khayr khayran kuu rajaynaya. Ayib, su-aasha ugu dambeysa waxaa iskale wiilasha, waxayna leedahay su-aashu: man huwa asaxaabiyu aladi ya'ti Jibriil calayhi الsalaam fi suuratih wa kana min ajmal innaas? Ninka saxaabiga ah kee buu ahaa oo markuu Jibriil imanaya suuraddiisa isku soo ekaysan jiray? Jibriil markuu soo degayo, nabigu u imanayo sal Allah alay slam, wuxuu isku soo ekaysan jiray axad asaxaaba, saxaabada mid ka mid a ayuu isku soo ekaysan jiray. Wuxuuna ahaa dadka ugu qurxoon buu ka mid ahaan jiray. Magaciisii waa magaca ghariib ah, magaciisi waa magaca ghariiba, xataa qabiilkiisa loogu magac dareen waxa weyn waa ghariib kale. Haye, wiilasha, su-aashaasi adinka ay idin taallaa, walaalayaal. Haye, gabdhaha ayaa hal su-aal keliya u dhiman, wiilasha su-aashoodii halkaas ay kaga eg tahay insha Allah, maadaama barnaamijka saacad hadda uu kusii dhow yahay, waan iska soo afjaraynaa insha Allah 7 daqiiqa kadib. Haye, kee buu ahaa saxaabiga isku soo ekeysan jiray Jibriil markuu soo degayo? Jibriila soo degaya, wuxuu isku ekeysiinayaa mid ka mid a asxaabada ayuu isku ekeysan jiray. Ninkaasi maxaa la yidhaahdaa? Haye, alo.
Salaam calaykum, sheekh.
Calaykum salaam waraxmat ullah. Su-aasha ma idinkaas kale?
Su-aashaan ka jawaabaya.
Haye, ma idinkaas kale horta? Nacam.
Annagaas kale, annagaas kale.
Soo daa.
Waxaa jiray Dixya ibnu Khaliifa Alkalbi.
Dixya Alkalbi, waad mahadsantahay. Dixya Alkalbi, waad mahadsantahay. Jazaka Allah khayr, jazaka Allah khayr, aad baad uga jawaabtay, axsanta wabaarak Allah fiik. Su-aasha xigta waxaa iskale gabdhaha ayaa iskale, wiilasha taas way kaga baxeen, way kaga baxsadeen. Waxaad sheegaysaan ghazawaadkii uu qaaday, ama waxaad tidhaahdaa taas oo dham ka gudub. Waxaad sheegaysaa ninkii ugu horreeyey ee garaacaya, qofka ugu horreeya garaacaya albaabka jannada, qofka ugu horreeya ee garaacaya albaabka jannada, ama waxaad tidhahdaa albaabka jannada qofka ugu horreeya garaacaya waa kee? Duxya Alkalbi, waa sax weeyaan. Maxamed Maxamuud, waad mahadsan tahay. Gabdhaha ayaa iska leh. Qofka ugu horeeya ee gargaraacaya albaabka jannada waa kumaa? Qofkan walaalkeena uu iskaga soo dhexdhacayaa koolka, su-aashay u socotaa yaa loola jeedaa? Way fiicnaan lahayd. Haye, gabdhaha ayaa iska leh, gabdhaha ayaa iska leh. Su-aasha waxa weeyaan, waxay leedahay qofka ugu horeeyey, qofka ugu horeeyey ama qofka ugu horeeya dheh ee jannada albaabkeeda gargaraacaya, albaabka jannada gargaraacaya yaa waaye? Su-aasha jawaabteedii qoraal looma baahna, waad raalli ahaanaysaa. Wiilasha u gudba waaye, wiilasha u gudba. Mar haddaanan WhatsAppkan sameynay, WhatsAppka in lasoo wacay ahayd. Haye, wiilashana ma hayaan soo maha? Dabcan su-aasha Qofa halkan kaga soo jawaabay qoraal ahaan uu soo dhigay waa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, asagoo qof ka horeeya male albaabkaas jannada intuu gargaar laga furi doono. Marka almuhim, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala su-aalaha inay halkaas ay nooga ekaadaan. Waxaan keliya buraarujinayaa laba qodobo muhiim ah. Haddii su-aal ay timaado habeenka su-aalaha aan soo jeedinayn, tusaale ahaan, su-aasha marka ugu horeysa waxa wanaagsan inaad fahamto. Markaad fahamtid kadib haddana yaa loola jeedaa? Mar haddii rag iyo dumar loo tartamayo, rag iyo dumarka yaa loola jeedaa? Taa inaad fahamtid, markaas kadib soo wac inaad muxuu aha WhatsAppka aad soo wacdo. Midda labaad, dadka muxuu ahaye su-aalaha halka kusoo qoraya iyadoon weli laga jawaabin, jawaabtii halkaa kusoo qoraya ayin kaan min alanwaac, waxa weyaan waxa wanaagsan inaad WhatsAppka aad kaga soo jawaabto ama toos aad usoo dalbato muxuu ahaa qeybta Facebooka. Waayo haddaan sidaas sameyn, labada arrimood aan sameynin ilaa iyo laga yidhaahdo haye hadda halkaa kaga soo jawaaba, waxay noqonaysaa fawdo, fawdo ayay noqonaysaa. Marka Abu Salaxudiin, aad baan kaga cudur daaranaya akhi. Anigu qofa dadka ma kala garanayo, lambarka waa lasoo wacayaa. Haddii lasoo waco xilligaasi marka su-aasha dadka ay ku socoto ay rag ay yihiin waan ka qabanaya, haddii dumar ay yihiin waan ka qabanaya. Haddii qofka dumar uu yahay, su-aasha marka rag ay ku socoto ay soo wacdo waan ku daminaya. Sidoo kale raggana haddii su-aasha ay ka gudubtay ee qofka dadka kale ee dumarka loo waday ama gabdhaha loo waday ay isagana soo galo, waan ku daminaya. Marka waxaan rajaynayaa marka dadka halkaa kusoo qoray marka iyadoo jawaabtii weli aynan labada dhinacba aan kasoo gudbin, waxaan u aragnaa nooca min fawdo inay iska noqonayso, waana laga wanaagsan yahay. Su-aashii waaba lagu fasaxayaaba, lagu odhanaya haye soo geliya halkaan, soo geliya halkaan, waa lagu dhihi, waad soo qoray qoraalkaba haddaad diyaar alla tahay. Laakiin waxaan ka jecelnahay inuu qofku WhatsAppka soo waco ama muxuuha Facebook kaga qayb qaato, walaaladiisi u maqlaan. Waayo su-aasha adiga muxuuha qoraal ahaan usoo qoray, dadka qaar ba qoraalka aanan qoraynin, cafwan, aanan akhriyeynin, ayagoo yaqaanaan qoraalka ma akhriyaan, keliya waxay dhegeystaan barnaamijka socday dhegeystaan. Taa waa midda. Midda labaad, dadka qaar muxuu fowdada usoo gelaya ee halkaa waxyaala oo akhlaaqiyan aan noo wanaagsanayn walaa diiniyan aan noo wanaagsanayn ee soo gelinaya biduuni indaar, iyadoo qofkaan loo digin bloga lagu dhejinaya. Markaasi waa dhibkiis, waan ka nasanaynaa, isagana ha iska nasto intuu ummad islaama dhibi lahaa meeshaas muxuu ahaa mushkilad aakhiri adduun bay uga imaan lahayd. Intaas ayaan baraarujin lahaa. Baraka Allah fiikum. Barnaamijkeeni caawa su-aalaha iyo jawaabaha oo ku saabsan, runtiina waxaan in badan aan ugu mahad celinaya dadka walaalaha in badan mushaarakaynaya, ka qayb galayay su-aalaha inay ka jawaabaan isku dayay. Jazaahum Allahu khayr ayaan leenahay. Walaaladooda ay wax la wadaageen, Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro, ayagana Ilahay subxaana wa tacaala cilmigooda ha u kordhiyo. Kuwa kalena insha Allahu tacala saa isla mid un baan rajaynaynaa mustaqbalka haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Waxaan intaa ku daraya walaalayaal, marka khayrka aad aragto, khayr meel lagu hayo aad aragto, isku day inaad sheer garayso. Sharta qof kasta wuxuu isku dayaya haddii maanta keliya un qabiil la caayo, qabiilka qofku wuu sheer garaynaya, war dhegeysta, war ila dhegeysta, war maxayba maxayba. Khayrkan waa laga gaabinaya. Waxaan rajaynaya marka waxa weeyaan inaad muxuu ahaa aad isku daydid guruubyada aad ku jirtid inaad ku sheer garaysid. Laa tubaali, lianna addaal cala khayri ka faacili soo mahayn. Khayrka adiga aad aniga aan kuu sheegayo, adigna aad dadka kale aad tusayso, isku midaan ka noqonayna. Abu Salaax Diin waxa uu leeyahay su-aal maku weydiin kara? Jazaak Allah khayr. Ha, waad soo diin kartaa akhi, baaraka Allah fiik. Marka waxaa isku dayaysaa mar walba meesha hadda u fiirsada 20 qof, 30 qof, 18 qof, 10 qof ay daawanayso, meelaha khayrka lagu haya, meelaha kale fiirsada, u fiirsada lagu jiro barnaamijyada kale ee la akhriyayo, wararka hadday noqon lahayd, muxuu ahaa barnaamijyadan kale ee dadka lagu madadaalinaya hadday noqon lahayd, waxyaalaha kale ee aan la aqoonin, boqolaal aad daawanayso. Subxaan Allah, sida marka naarta la yidhi oo kale waxaad moodaa waa lagu kala badan yahay, ayaa haddana khayrkini lagu kala badan yahay. Khayrkii dadki way ku yaryihiin, muxuu ahaa shartii dadki way ku badan yihiin. Naartii dadki way dadka gelay way yaryihiin, cafwan, naarta dadka gelay way badan yihiin, jannada dadka gelay way yaryihiin. Naarta dadkeeda way badan yihiin, jannadii dadkeeda way yaryihiin. Bilcaks meel walba waa sidaas oo arki maysa, waa meesha loogu talagalay in lagu bato. Abu Salax maxaa uu soo qoray? Barnaamijkan run ahaantii waa muhiim. Ma la samayn karaa group WhatsApp adoo raalli ah?
Walaalow, adoo raalli ah, dadka hadday raalli ay ka yihiin group in loo sameeyo, ay raalli ay ka yihiin su-aalaha loo soo bandhigayo, ay doonayaan, 20 qofaa dhegaysanaysa hadeertaan, idinkaa isku soo raacaya, dhib male, an waa idin samaynaya, ma fi mushkila. Gruubyo way jiraan Qur-aanka Kariimka iyo culumta luqada Carabi lagu baranayo oo anaga aan hayno way jiraan, laakiin su-aalahan oo kale lasoo bandhigayo, haddii la isku soo waafaqo, qof waliba lambarkayga wuu haya, waad arkaysaan laba lambar weliba meeshay ku qoran tahay. Waxaan u malayn hal lambar baa ku qoran, lambarka labaadna waan soo gelin. Labaduba waa lambara Sacuudiya. Haddii la isku waafaqayo, walaalada ay jecel yihiin in group loo sameeyo sidaas ah oo su-aalaha jawaabaha loo gudbinayo, labada lambarba kaa doontaan igala soo xiriidha, kaa qoraalka ku qoran ciwaanka iyo kan hadda aan soo geliya aad arkaysaan 35-ta u dambeeya, labaduba lambar Sacuudi weeyaan. Waad soo dalban kartaan group su-aalahaas iyo jawaabaha, su-aalaha lasoo gelinayo, mararka qaarna su-aal iyo jawaab lasoo gelinayo. Muxuu ahaa khayrka, jazaaka Allah khayr. Wallahi waa fikir aad iyo aad saliim u ah weeyaan, aad iyo aad saliim u ah. Marka haddaad isku waafaqdaan, lambarkay waad haysataan, waxaad isoo qoraysaa: "Sheekhu, asalaamu calaykum." Xataa sheekh ba hay dhihin haddaad doonayso, Maxamuud idhah, Maxamuud Musalami. Waxaan, cafwan, waa iska kaftamaya. Waxaad tidhahdaan: "Waxaan doonaynaa inaad gruubkii su-aalihii jawaabaha nagu dartid." Su-aalihii jawaab, wax kale maya, gruubkii su-aalaha iyo jawaabaha nagu dartid, taa un baad iisoo qoraysaan. Laakiin gruubyaha kale way gruub Qur-aan baa jira, gruub waxaa jira luqadda Carabi lagu baranayo, waxaasoo dhan waa gooni gooni weeyaan, waana meelo kale ee barnaamijyada Zoom la yidhaha aan adeegsanaa, shaqo kuma leh. Si aan u kala ogaano marka qofka dalbanaya, walaalkeena su-aasha soo bandhigun baan ka wadaa. Haddii guruubyo aad dooneysaan, lambaradeeda waad haysataan, waa kana WhatsAppka igala soo xiriira, qoraale iisoo sameeya insha Allah. Dhimaale Cabdullaahi Qalinle waxa uu soo qoray: "Jazaka Allahu khayran ya akhi alcaziiz, wbaaraka Allahu fiik waxafidak min kuli suu'in walmakruh ومكروه ay ku habboon tahay addaaci alislaami. Allahuma jacalna min ahli alkhayri wa min adducaa ila Allah, allahuma aamiin. Wajazaka Allah khayr, Cabdullah. Waayahay, Cabdirasaaq Xasan Ugaas, waad mahadsan tahay. Qosol miya mase waa oohin? Ma fahmin anu calaamadaha noocaasa badana ma garanayo. Deeqsan waxa uu soo qoray, Deeqsan Cali, Deeqsan Cali, ma rag mase dumar? Deeqsan, qof deeqsan, adugu dumarba ku itlaaq haddii la doono. Sheekh, aan ka faa'iideysano, nagu soo celi mar kale insha Allah. Isbuuciiba wuu soo gelaya insha Allah, isbuucan soo socdan waan soo celin doonaa. Su-aalaha way imanayaan. Aniga waan share gareeye markaan soo geli. Waad mahadsan tahay, Asma. Abu Salax, groupkaas waan ka jawaabnay. Yaa kaloo aan yaa kale su-aal qabo? Walaalayaal, qofkii su-aal qabo waa soo gudbin kartaan. Jazaaka Allah khayr, aduguna soo kale. Wacalaykum asalaam, Cabdirashiid Nuur. Allahuma aamiin, ya rab yaxfadkum jamiica wayakrimukum wayacizakum wayudilakum fi dilihi yowma laa dila ilaa diluh. Allah idinku hooseeyo maalinkan hoos aan jirin Ilahay hooskiisa mooyaan dhammaantiina. Waayo, qof su-aal qabo ma jiraan u malaynayaa. Wahakada. Axsanta wbaarak Allahu fiik, akhi. Aamiin, aamiin ya rab. Haye, fikirka walaalkeena soo jeediyay Abu Salax Addiin, yaa wax ka qaba? Cabdirasaaq Xasan waxaa kale uu soo jeedinaya, uu leeyahay: "Tartan Qur-aan aan rabnaa, sheekh, maalmahan waan iska xanuunsanahay, please iisoo ducee." Walaasheen ayaa soo qortay, waan arkayaa. Asma, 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 Allah ku caafiyo. Asal Allah alcadiim rab alcarsh alcadiim yashfiik, asal Allah alcadiim rab alcarsh alcadiim yashfiik, asal Allah alcadiim rab alcarsh alcadiim yashfiik, أسأل الله العظيم رب العرش العظيم يشفيك، أسأل الله العظيم رب العرش العظيم يشفيك. بسم الله يرقيك من كل داء يؤذيك، من شر كل نفس وعين حاسد الله يشفيك.
Bismi illahi turbata ardina biriiqati bacdina yashfa saqiimana biidni rabbina. Laa ba'sa tuhuur insha Allah, Allah ku caafiyo walaal, adiga iyo inta xanuunsanaysa muslimiinta. Waa macalin Aadan, ahlan wasahlan macalin Aadam. Adiguna sidoo kale waqti ii sheeg yaa soo qoray. Xooshow waqti ii sheeg buu yiri. Waqtiga aan u sheegayo ma kan tartanku ka wadaa mise waxa uu ka wadaa kan muxuu ahaay barnaamijkan kale ee iska sax Qur-aanka Kariimka ah? Habeen kasta Khamiis iyo Jimco iyo Sabti un baan soo galnaa. Marmar inay cillad ay nagu timaado saa usoo geli weyno mooyaan, 9-ka fiidnimo xilliga Muqadisho ama Maka Almukarama aan soo galnaa. Marka xilliyadaasaan soo galnaa, saacadii bar iyo saacad ama meelahaas ayaan ku jirnaa, waana ka baxnaa. Gabadha walaasheeniya waad maqlaysaan, way xanuunsanaysaa. Sidoo kale xalay tole waxaa gabar ayadana ka qayb qaadanaysa barnaamijka, Ingiriiska ay joogtaan rajaynaya, ayadana ay lahayd gabar dadkii ugu dambeeyey ka mid ahayd, muxuu ahaa ayadoo inay gariireyso misna muxuu ahaa ay noocama markay Qur-aanka ay akhriyeyso wax noocaas u imanayaan oo muxuu ahaa xanuuno noocaas ay dareemayso, ay ka sheeganayso ee Qur-aanka ayna akhrin karin. Marka iyadana waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo biidn illahi alkariim. Abu Salaax waxaa soo qoray mar labaad: dhammaan ummadda Islaamka Allah ha caafiyo sheekhuna, aamiin aan leenahay anaguna, Allah inoo barakeeyo. Walaalaha waxaan ku boorinayaa run ahaantii in laga faa'iideysto barnaamijka qaaliga ah. Jazaaka Allahu khayr, Abu Salaaxuddiin. Insha Allahu tacala barnaamijka waa iska soconaya. Hal qof hadduu soo galo iyo haddii laba soo galo iyo haddii 20 soo galo, haddii 200 uu soo galo, haddii 500 soo galo, haddii 1000 uu soo galo, waa isku kaymid weeyaan. Muhiimaddu waxay tahay inaan walaalada aan la sheergarayno khayrkaas. Gadaal dadka inta ugu badan markay soo gelayaan way yaryihiin, laakiin markii muxuu ahaa laga baxo waxaad arkaysaa 1000 qof, 2000 oo qof aad daawatay, aad dhegeysatay maxayba. Marka muhiimaddu waxay tahay inaan khayrka ummadda aan la wadaagno, muxuu ahaa diintan Ilahi subxana wa tacaala saytaan aan ugu adeegno. Wa axsana Allahu ilayka akhi Cabdullahi Qalinle, wajazaka Allahu khayr wabaarak Allahu fiik. Marka su-aasha walaalkeen Abu Salax soo jeediyey oo welibana codsiya ahayd in naloo sameeyo group, groupaan rabnaa, see u aragtaan walaalayaal? Walaalkeeni anagoo codsigiisa aan tixgelinayna, ka warrama group haddii la sameeyo oo gruubyadaas su-aalaha aan kusoo gudbino? Runtiina waxaa laga yaabaa groupka ilaa iyo 200 iyo dheeraad ayuu qaadaya, ku dhawaad 300 oo qof buu qaadaya. Mushkiladii kuma jirto. Xataa Telegram baa jira, Telegram ayaa jira. Barnaamijkan Telegramka la yidhaahdo ayuu wuxuu qaadayaa boqolaal qof buu qaadaya. Marka kaas xataa waa laga dhigan karaa Telegramka, qofkaan isticmaalin xataa isticmaal kara. Almuhim, su-aasha jawaabtan marka waxa weeyaan, yaa diyaar u ah in groupkaasi walaalkeen uu soo jeediyey oo ah in group la dhiso, su-aalaha jawaabaha lagu soo gudbinayo? Yaa diyaar u ah? Qofkii diyaar u ah, insha Allahu tacaala haynoo soo qoro, kadibna muxuu ahaa ama WhatsApp ha nogula soo xiriiro ama muxuu ahaay lambarkayga wuu arkaya, waa ka halka ku qoran labada lambarba, midna 35 ba u dambeeya, kan kalena isla Sacuudiga weyaan. Labada lambarba nagala soo xiriiri karaa. Tan iyo kulantadeen dan waxaan lahay walaalayaal, habeenka idin wacnaado meel walba joogtaan, kuwii maalin joogan maalin ha u wacnaato biidnillahi kariim. Waxaan kulmi doonaa isbuuca soo socda iyo barnaamijyo cusub haddii Ilaah yidhaahdo. Beritoolena waxaan hawada soo gelinayaa. Cabdullaahi Qalinle waxa uu yidhi: naxnu nuriid majmuuca. Ayib, insha Allahu tacaala adiga waad bilowday, waan kuu jeedaa, majmuuca ayaa tiri, waan arkayaa gruubaad dooneysaan. Waa qofkii ugu horreeyay kolleyba soo codsanaya, adiga qoraalkaaga walaalkaaga waafaqaya. Cabdullaahi baad waafaqday. Alqaari waxay tiri: ana alawal waraqmi huwa, waa kaasaa lambarka 253. Waa kolleyba waan arkaya lambarkaagi. WhatsAppka nagala soo xiriira walaalayaal, saasa ka yara habboon. Dadka qaar lambarada markay qaataan si xun ay u adeegsadaan, oo ficlan meelaha oo kale commentiyada ayaan lagu soo qorin waxba. Anigoo kale dhib iguma hayso, sababtu waxay tahay barnaamijyada intaan daadihinay un baan telefoonka qabtaa, wixii ka dambeeyana inta ugu badan ma jawaabo walaa qoraalana ma soo geliyo. Laakiin inta barnaamijyada aan jeedinay un baan online-ka qaybtan Facebook aan soo qoraan soo geliya keliya.
Marka Cabdullaahi Cabdallah Mukhtaar waxa uu soo qoray diyaar ayaanu nahay. Sidoo kale Asma waxay tiri diyaar ayaanu nahay. Dabcan WhatsAppka igala soo xiriira insha Allahu tacaala, WhatsAppka igala soo xiriira, lambaradiina halkaan ha soo gelinina, waa idinkaga naseexeynaya walaalayaal. Walaasheen Alqaari an waxaan leeyahay aan kaa masaxo lambarkaaga halkaan waan ka masaxaya adigoo raalli ah. Muxuu WhatsAppka igu soo dir insha Allah. Waad mahadsan tahay walaal, lianna waxa weeyaan inta ugu badan xataa waxaa jira hackers ayaa jira xisaabaadka jabsanaya, faa'iida aan ku jirin oo dadka sumcaddooda iyo karaamadooda in badan doonaya inay ku cayaaraan. Dabcan dadka walaalaha halkan ku kulmay akhyaarnimo iyo wanaag ayaan u rajaynayaa, wixii xunona soo dhexgalan annagaba iska tuurayna. Abu Salaax sheekh ducaan kaa rabaa sheekhay, aan ku weydiiya ducada maa tii lacagta miyaa mase waa tii oo ducada caadiga, ducaa dahar alghaa'ib sheekhay, bal labadaa ay kala qaata. Ducaan kaa raba qofka haddii la yidhaha moogtay xoogaha Soomaalida waxay ku taqiinay muxuu ahaaye lacag. Marka waa anagoo marka hadalka kaftanka raacinaya ducada insha Allah waan kuusoo duceynayna insha Allah, adiguna noo soo duceey, halaisku soo duceey. Maasha Allah, waaya bal insha Allah waan kuu soo duceynayna insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala sidaad wanaag uu ku jiro oo aad rajaynaysaan fi dunya walaakhira in Ilahay subxana watacala idin waafajiyo. Runtiina waxa weeyaan qof walbana dhinac baa laga haystaa, meesha laga haysta Allah ka dulqaado, wanaagna Allah noogu bedelo insha Allahu tacaala. Waa iska kaftamayay, waa dhib male, ducada waa lacag maahe, waa ducada walaalkayga waan fahmay, dhib ma jiro. Abu Salaax insha Allahu tacaala diyaar ayaanu nahay, walaalaha dhammaantood diyaar ayaanu nahay, say qorayaan aan arkaya. Allah idin xifdiya dhammaantiini insha Allah. Gruupka dad baa maamuli doona, dabcan dadaa maamuli doona. Waxaanan khayr ahayn haddii gruuba la asaasa la yidhaahdo, dadkii hore gruubyadan oo aasaasnay say ahaayeen oo kale un baan idinka doonayna akhyaarnimo iyo wanaag iyo kala dambeyn iyo is-ixtiraam. Dadka qaar waxay soo gelinayaan sawirada ordaya, videohaadka ordaya, maxay hadallada bilaa macno darrada ah. Taas waa idinkaga naseexaynaya. Qofkii waxaanan bilaa macno darro ah soo geliya, waxa weeyaan marka koowaad waa loo degayaa, marka labaadna waa loo degayaa, marka saddexaadna waa la tuurayaa. Saas ayuu noqonayaa. Allahuma aamiin. Inkast qof walba xanuunsanaya Allah caafiyo, qof walba meel laga haystan meesha laga haysta Allah u faydo. Kulantada halkan ku kulnayna Allah nooga dhigo kulanto aakhiro noogu wanaagsana, taas Allah nooga dhigo jannat alfirdows alaclaa Ilaahay nooga dhigo subxana watacaala. Walaala muslimiinta xanuunsanayana Ilahay subxana watacaala xanuunka ka dulqaado, kan deynta lagu leh deynta Allah ka dulqaado, kan guurka doonaya guur Allah u wanaajiyo wanaagsan, gabar baariyad oo xaafidad alqur'aanad oo akhlaaq badan, xataa haddayna xaafidad aan ahayn, waayo haddii xaafid alqur'aan la iskugu duceeyo kuwii kale aaway noqonaysaa dee sheekhi waxa weeyaan dee gabdhihii kale aaway ay noqonaysaa oo ahaa in gabdhihiinaba kuwa qur-aanka aan aqoonin miyaa laga tegaya? Waa maya. Baariyiin oo akhyaar ah wanaagsan Allah waafajiyo. Gabdhahana saas oo kale un baan lahaynaa, wiilal ayaguna akhyaar oo degano Ilaahay yaqaana oo muxuu ahaa xuquuqdiina ilaalinaya oo cibaadada Ilaahay ku dadaalaya, Ilaahay wax kasta dartiis idinkugu sameynaya, Allah idin sahlo idinkuna gabdhow, wiilashana saas oo kale. Wax laisugu duceeyo runtii waa guur. Ya qofka inuu itminaan uu helo, deganaansho uu helo, xasilooni uu helo, waxyaalaha ugu wanaagsan ee qofka ku degay istiqraar ku helaya weeyaan. Istiqraarka goormuu qofku helaya? Aayadda Qur-aanka Kariimka ay leedahay wajacala baynakum mawadatan waraxma litaskunuu ilayha aa ka horreysay moogtahay, litaskunuu ilayha. Barnaamijyadan oo kale dadku way jecel yihiin markii guurguur lasoo qaadqaado, dadka firfircooniyi nashaada ay dareemayaan. Markaasa waxaa duco dhacaya waad yaabaysaa, waxaa duco dhacaya waad yaabaysaa. Marka waxa weeyaan waan idin soo duceynaya gabadha muslimadda ahi, waxaan ugu duceynayaa wiil boqor ah, akhyaar ah, akhlaaq badan, Ilaahay dartii wax kastoo samaynaya adigu kugu samaynayo, in Ilaahay uun idin waafajiyo gabdhow ee cibaado badana wanaagsan, wax qaad cuna, sigaar caba, abuxashiishle ah, kheyr aan lahayn, deris aan u roonayn, oo maxaan ku dhahdaye ee fasahaad fii fasahaad ah, Ilaahay idinlama kulmiyo. Gabdhaha marka waxaan leeyahay, gabdhow, war Ilaahaygiina ka baqo oo Wiilka miskiinka markuu ku yimaado ee ku yidhaha, "Walaal, inaan ku guursaan doonaya." "Haa, miya? Haa, iga lul, he, iga lul, iga lul, iga lul." Maxay ba waxbay soo tirinaysaa? Daqam dahab ah. Ilaahgiina kaga xishooda taas. Guurkaaga ha noqdo guur barakaysan ee ku dhisan qiimaha la bixiya, qiimaha ugu macquulsan ah. Iga lulta adigaad wada dhaaf, haddii kale waa lagaa danaysanaya. Macnaheeda sidaa weeyaan. Wiilkan ragga markaad aragto inuu wanaagsan yahay aada arkayso, nin shaqaysanaya, xooggiisi maalanaya uu yahay aada aragto, ee cibaadada Ilaahay uu ku daday aada aragto, adugu ma aqoon kartid dabcan, laakiin waxaad ku ogaan kartaa deriskiisa iyo saaxiibadiisa iyo qaraabadiisa iyo ayaa la wareystaa, meelahaasaa laga wareegtaa, la weydiiyaa. Marka hadduu wanaagsan yahay, idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, soo ma ahayn? Wailaa takun fitnatu fi lard wa fasaadun cadiim. Marka taa waa idinkugu duceynaya insha Allah. Wiilashana saa isa la mid ah. War gabdhahana been ha u sheegina idinkuna. Waxaadan haynin waan haya ha ku odhanin, waa masaakiin, waxa qalbigoodu waa daciif. Waxaad haysid Ilaahay kula ogyahay kaga waran. Gabar yahayn adan markuu ninka runta uu kuu sheego ha ka dhigin sheekada sidii horey loo yidhi oo kale, gabar been baa lagu soo hergeliyaa oo runtan waa lagu dhaqaa, taayay noqonin. Marka runta lagu sheego, runta ku raaco qofka, waayo haddii kale been buu kuu sheegaya, hadhow dambena waagaaga indhaha inaad cadcadaysay noqonaysaa waagaaga markuu baryo. Saayan iyaanan dhicin. Waxa weeyaan runta kii kuu sheega runta ku raac ama runta ku diid. Laakiin dahabaan kuu gadaya been ah, gaari cad baan kuu iibinaya been ah, guri maxay baa weynoo keligaagaan kuu dhisaya oo been ah, wada been been ah, guur been kuma imanayo. Dhabtuu ku wanaagsan yahay, dhabta ayuu ku wanaagsan yahay. Dhabta haddaad ku raacdo, Ilahay wuu idin barakaynaya, qoys barakaysan, khayraysan baa Ilahay idin ka dhigaya subxana wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala waqtigana waxa weeyaan waa rubcu leyl ayaa la jooga. Waxaan Ilaahay ka baryayaa muntasaf leylka weli wax yar baa ka dhiman in Ilaahay un laba kastoo wanaag isku doonaysa in Ilaahay iswaafajiyo. War shimbiraha u fiirsada, shimbiraha, shimbiraha u fiirsada. Shimbiraha labada qooleyda oo kale bahasha la yidhaha markaad aragto, ninka wuu u qalba raaracinayaa, wuu soo shaqaynayaa. Markuu soo shaqey wuxuu soo cunay ee soo qaaday, caloosha kusoo qaaday, uu uguma tagaya, afka uguma tagaya, ayaduu siinaya. Waa maamadii shimbirta ahayd. Ayadiina maxay samaynaysaa? Maadaama aabbihii biilka ugu maqana, ilaan shimbirtii biilay ku maqan tahay, ayagiiba ma garanaysaa isku adeegaya. Isaguna maxaan ku dhahay, ayadina maxay samaynaysaa? Ilmaheeda ay uma tagaysaa, ilaan waa naasnuujintii weeyaan. Shimbirihii sidaa isugu wanaagsan, shimbirihii ayaa saa iskugu wanaagsan oo wanaagaas iskula jooga. Bani aadamkii caqliga lahaa, damiirka lahaa, fekerayey, Ilaahay awooddaasa siiyey, qawaamada siiyey, maxaa u diiday inay wanaagaas iskula dhaqmaan? Marka Ilahi subxana wa tacaala wanaag iyo towfiiqdaba Allahna waafajiyo subxana wa tacala aan ka baryayna. Barnaamijyadan guurguurka marka laga hadlayo, waxa weeyaan dadka waxaad moodaa inay barnaamijkaas in badan qof waliba meel lagaga dhegan yahaad moodaa, laakiin Ilahay waxaan ka baryaya qof waliba meel laga haysta ee lagaga dhegan yahay Allah ka fujiyo, Allah ka furdaamiyo. Kan guurka ku warwarsan ee dhaqaale aan haysan, Ilahay dhaqaalaha siiyo. Tan guurka doonaysa ee warwarsan, ay ka warwarsan tahay ninka aad hadda la socotid muu ku wanaagsanaan doona mise hadhow damba libaax buu kugu noqon doona, ku cuni doona, Allah ku wanaajiyo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horay rakcatayn salaat alistikhaara iska tuko. Salaat alistikhaara, Jaabir bin Cabdillahi radia Allahu canhu waxa uu leeyahay: يعلمنا الاستخارة، كان الرسول صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة في الأمور كلها كما يعلمنا السورة من القرآن. إذا هم أحدكم بالأمر فليركع ركعتين من غير الفريضة ثم ليقول: اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر، يعني أمر كان واكي أن هذا الزواج أديه كرتا خيرا لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاقدر لي ويسر لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الزواج، haddaad doontid fulana ibnu fulana dhihi kartaa, fulana ibnu fulana dhihi kartaa, hebelaayo magaceedaad soo qaadi kartaa maadaama guur aad ka doonaysid. Adiguna soo kale hebelay magaciisa soo qaadi kartaa haddaad guur ka doonaysid. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala marka Khayrka iyo tawfiiqdu idin waafajinaya. Haddii khayr idin ahaan khayrku idin, haddii shar ahaan qalbigaaba Ilaahay ka saaraya, meel kale Ilahay subxana wa tacala idinka arsaaqaya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Waxaan idinkaga tegaya kulantadeen dambe aan dib u kulmi doono. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.